Cumar Carte sida Soomaaliya loogu soo dhoweeyey warbaahintii caalamka oo dhan ayaa ka sheekeynaysa. Warbaahinta ugu afka dheer leh dalka UK, Daily Mail, ayaa waxa ay leedahay Cumar Carte wuxuu ku laabtay gurigiisii, waxaana loogu soo dhoweeyey sidii halyeyga oo kale. Sidoo kale ninka caanka ah ee loo yaqaana Fabrizio Romano ayaa waxa uu leeyahay Cumar Carte, referee-gii loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, wuxuu ku laabtay gurigiisii. Sidoo kale isaguna wuxuu sheegayaa in loo soo dhoweeyey si aad iyo aad u maqaam sarreysa. Tabiyaha weyn ee caanka ah ee qaaradda Aasiya oo dhan ay dhegaystaan, ciyaarihana marka uu tabinaya ay ku raaxaystaan, Xafiid Daraaji, isaguna sidoo kale waxa uu soo qoray maqaal aad iyo aad u dheer, asagoo dhaliilaya dowladda Maraykanka, isla mar ahaantaana sheegaya wiilkan dhalinyarta ah hamigiisii iyo riyadiisii in laga burburiyey, balse gurigiisii si fiican loogu soo dhoweeyey, weliba sidii halyeyga. Cumar Carte laba ciyaarood ilaa saddex ciyaarood ayaa laga yaabi lahaa inuu dhexdhexaadiye ka noqdo ciyaaraha ka dhici lahaa dalka Maraykanka, balse Ilaahay wuxuu ugu bedelay wax ka weyn, taasoo ah in dunida oo dhan ay barato, isla mar ahaantaana uu maanta yahay referee-ga ugu caansan dunida. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda iyo marka ay horyaalladu bilaabmaan in ay mataqaanaayo waddan kastaaba uu rabayo ninkan inuu horyaalkiisa dhexdhexaadiye ka noqdo. Waddamada ugu cadcad ee Cumar Carte qaadan doona, isla mar ahaantaana horyaalkooda uu dhexdhexaadiye ka noqonayo, dhaqaale fara badanna uu ka qaadan doono, waxaa loo malaynayaa inuu yahay Sacuudi Pro League, kaasoo uu ka ciyaaro laacibka adduunka ugu wanaagsan, the Don Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Sidoo kale waxaa ka ciyaara Sacuudi Pro League the Ballon d'Or winner Karim Benzema. Xaggan u soco, waxaa ka ciyaara mataqaanaaye, ii sheega ciyaartooydii faraha badneed, ii sheeganayo waryaa ka ciyaari jiray meesha. Ha, Joao Felix waxaa ka ciyaari jiray. War ciyaartooy fara badan baa Sacuudiga ka ciyaartay, isla mar ahaantaana dhaqaale fara badan baa meesha laga qaataa. Marka wiilkeeni waa guulaystay, guul baanu helay. Donald Trump futaxaar leh, eyga eygu dhalay, wiilka wuxuu islahaa cunsuriye, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala guulka khayr badan ayuu siiyey. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, buu Ilaahay leeyay. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaysanaysaan amba aad nacaysaan, laakiin shaygaasi uu khayr idin yahay. Waxaa laga yaabaa shay inaad nacaysaan, laakiinse uu khayr idin leeyahay. Marka wiilkeena dhalinyarta insha Allah waa guulaysanayaa Ilaahay idankii, waana guulaystay. Adduunka oo dhan, warbaahinada caalamka oo dhan maanta cid kale ma hadal hayso. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxiibaya.
Somaliyay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy, ama la sahraa hurudoy, haye sidiisii hurud la hogaaminaya.
Ka magaciisa soo ma taqaanin? Abufalla, Abufalla, Abufalla waa Soomaali, Soomaali dhalay. Hooyadiisna waa Soomaali, aabihiisna waa Soomaali. Laakiin wuxuu ogaaday dalka uu ka dhashay in xaar xaar dhalay uu yahay, uusan kabsanaynin. Meesha xanuunaysana ayagoo u jeeda inayan rabin inay iska daaweeyaan. Go'aan wuxuu ku gaaray inuusan Soomaali sheeganin. 54 miya, konton iyo dhowr kun, dhowr konton iyo dhowr milyan ayaa ku xiran. Caalamka dhan ayaa u waabsan, Carabtoo dhan baa hoos fadhisa. Waa YouTuber. Sanad kasta markii 5 milyan ay ugu darsanto ama 10 milyan ee la wareysanayo, uu iskoor dhiga caalamka, waxaa loo hoosgeliyaa inuu Soomaali yahay. Waa diida. لا لا لا، يا ولي والله أنا مو Soomaali. Thank you walaalkay, gacantii dhib walaalkay, you good, aada u fiicanta.
Inta madaxda ah dhammaan intaa qoortaa in laga jaro kulligood.
Hadduusan Soomaali ahaan lahayn, dhibaatada magaadhna?
Maxay u gaaraya? Dadku waa dad qadiyad leh. Ma waxaad moodday cayayaankaas dalkoodii cunayoo kale? Miyaad moodday? Dadku qadiyad buu leeyahay. Maxaynu isku laynaynaa? Sheeg.
Si ummaddu inoo aqbasho oo dadka waddamadooda aan u tagno, maxaa laynoo ka baahan yahay?
Inaynu innagu isku duubnaanno Soomaalinimo. Inta madaxda ah dhammaan intaa qoortaa in laga jaro kulligood.
Hadda joogta.
Oo hadda joogta. Anuu hebel ma soo magacaabin.
Kuwa cusub oo kuwa cusub raadsan.
Waa kuwa cusub, waa in la raadsadaa, waayo
Xaaladdu saas weeye.
Xaaladda adeer waa saas. Annagii
Ninka waxaa leedahay Soomaalidoo la nacay baa galaafatay.
Waa la nacay, allana hadda ma rababa. Waa in gadaal la iskugu soo laabtaa.
Dhammaan dadka meeshan isugu yimid aada ugu mahad celinaa, wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan insha Allah. Aadan umahadsantihi.
Muuqaalkan waxaan rajaynaya inaa ila dhammaysatid oo ila fahantid. Cumar Cartan dhibaatada ku dhacday annaga dhan baa ka wada xumaanay, waan u wada jeednaa, laakiin meesha ay dhibaatada ka timaaday innagu hal il oo fudud baynu ka aragnaayo dadka cunsuriyaasha ah, laakiin meel kale baa jirta oo innaga dhan aynu isla fiirin. Haddaan Cumar Carte ku hormaro, Cumar Carte horta wuxuu ka duwan yahay dadyow badan oo cayaaro caalamiya iyo waxyaalo caalamiya nooga qayb galay iyagoo annagana matalaya. Laakiin dadyowga Cumar Carte wuxuu uga duwan yahay dadkaas badankood dad qabiil ama qof ahaan lagu soo doortay bay ahayd oo aan xirfadooda iyo cilmigooda iyo waxay yaqaanaan loo geyn meeshaas, oo dad sidaa lagu doortay ahaan jireen, badanaana way soo fashilmi jireen. Laakiin Cumar Carte Soomaali ma dooran, qabiilna ma uusan dooran, reer hebelna kuma uusan bixin. Cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoonta iyo experienciga uu u leeyahay refereenimada ayuu ku helay inuu positionka ku tago, sidaasuuna halkaa ku tegey, cilmigiisu ku tegey. Laakiin bahdilka iyo dulmiga lagu soo sameeyey waa dulmi annagu aan geysanay. Haa, dulmi annagu aan geysanay baa Cumar Carte laga jaraya, adigana beri lagaa jaraya, kulligeena laka wada jaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, bal u fiirso: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab." Ka cabsada oo ka baqa fitna iyo dhibaato aanan haleeli doonin keliya kuwii sameeyey, aanan ku ekaan doonin dulmigaa kii sameeyey, ee uu dulmigaa ku dhici doono idinka dhan uu ida saamayn doono. Ilaahayna waa mid ciqaabtiisu kulushahay. Dulmiga ay dadkeennu sameeyaan, madaxdeennu samayso, madaxdeenna annaga ilaa halkaa geynaya ay sameeyaan, qof walboo Soomaaliya saamaynaysaa. Oo ma Cumar Cartay keliyaasaa loo bahdilo, loo dhibaateeyey? Maya, Turkigan aan dhahno waa walaalaheen baa Soomaali raafaya oo dhibaataynaya. Hadda dhow sanadkan xajkii la xajiyey, xajka oo ka mid a arkaanta Islaamka rukniga shanaad, oo qofkii awoodoo masaakiinoo Soomaaliya halkaa uu ku tegey, dhibaato uu ku tegey baana la ku dhibaataynayey. Xajkii baynu ku baxsan la'nahay. Dadkii Soomaalida tagaaba meelay seexdaan iyo cunno ay cunaan waayo, gaajo xajkii ugu dhidhiman gaaray. Waa sanadkan madaxdeenna iyagoo bulletproof ku socday tegayeen oo kasoo noqonayeen. Oo bahdilkuma intaa keliya? May, madaxweynaha laftigiisaa la soo caayey, waddankiisaa la soo caayey, maalin kastaa wax kasta laga sheegaa, wiilashiisiibaa saa loo soo ceyrinaya uusan hadli karin, shib Xalanaana loo fadhiyaa, Soomaaliya oo dhan baana loo joogaa, bilaa fiisaana lagu joogaa, wixii rabaana laga samaysanaya. Waxaa qosola waxyaalihii lagu caynaya uu ninkan ka sheegaya waddankan madaxweynaha ka ah. Wuxuu ku dhahayey Soomaalidu waa dad meelaha iska warwareego, waxba aanan galagalan, waxba aanan haysano, keliya yaqaana inay isdildilaan. Madaxdii dalkaana dalkii hadda isku xabadaynaysa. Wixii lagu caynayo aan dhahayna waa cunsurnimo bay samaynayaan. Nin bal ka waran Norway ku soo koray oo aqoonta iyo meesha iyo waddankaas siduu u dhisan yahay soo arkay, oo waddanka xil ka soo qabtay, oo qori qaadanayo dagaal ku jira, nin madaxweynaha oo isna qori u qaadanaya, ka waran? Waa isdilkii lagu caynayey oo lagu bahdilayey Bay hadda samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo annagana la hadlaya muxuu yidhi? Ina Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa oo idin farayaa in aad ammaanada sida xilka iyo madaxnimada aad u dhiibtaan dadka ehelkeeda ah. Shaqo kasta loo dhiibto qofka u ehelkaa oo shaqadaa ka soo bixi kara. Oday baa reerkiina u taliya, oday waxba kala garanayn, caanaad ku shubtay. Odaygaasna mid xildhibaan oo meelahaas wareegi jira qurbaha xoogaa lacaga siiyey, xildhibaannimuu u doortay. Xildhibaankiiyo aqoon aana meeshaa lahayn baa sidaa ku tegay oo qabiil ku tegey. Isagiina wuxuu dooranayaa mid kaloo la yidhi qabiil keliya lagu dooran karaa. Isagana kaa musharaxa baa lacag ku shubanaya, kaasna wuxuu soo saarayaa mid jaahil oo kale oo madaxsaa kugu noqonaya. Sanad walbana saas isku bedbedelaysaa. Waana u jeednaa, waa dulmiga u jeednaa. In Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ila ahliha maynu samayn. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Isla xadiis waxaa jira aayaddaa fasiraya oo Nebi sal ly slam uu yidhi: ina annaasa idaa ra'w daaliman falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan qof dulmi samaynaya oo aysan gacanta ka qaban, waxay iyaga dhan u dhow yihiin Ilaahay inuu ciqaab ku soo dejiyo. Waa ciqaabta ina haysata iyo waxaan ina haysata. Qof kastoo isdhahaya keligaabaa ka baxsanaya oo meel maraya, keligaa baxsan maysid adoo xeendaabkaa Soomaaliya oo dulmigaa ku dhex jira. Oo haddaynu ka boodno in Allaha yaamurukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha, maxaa inoo dabaynaya? In hantida qaranka la leexsado oo jeebab ay gasho, in cashuurtii dadka laga qaado laakiin aanan waxba loogu qaban, in shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii dad aanan u qalmin oo reer iyo qabiil iyo eex lagu keenay aynu ku siino, kii aqoon-yahankaana uu qabiilkiisa dartiis uu ku waayay shaqadu qaban lahaa oo cid noo shaqaysa aynu helin, in garsoorkii maxkamadda noo fadhiyay cadaaladda aynu u fariisinay haddii lacag la siiyo uu eex samaynayo oo cadaaladdii duudsiinayo kuwii cadaaladda lahaa, in ciidamadii dowladda loo isticmaalo awood shacab oo baawar loo isticmaalo, ciidankii loogu talagalay inay ummadda waardiiyaan iyagii la dhaho idinkaa ladinku dilaya, oo guryahoodii lagu dudumiyo oo hantidoodii lagu baabi'iyo oo hantidoodii lagu dhaco, in mucaawinooyinkii iyo ummadda wixii la siin lahaa kuwa masaakiinta iyo tabarta daran wixii la siin lahaa intii laga leexsado mid wax haysta jeebka loo geliyo, la dhaho waxaaga ku darso, kii kalena uu gaajo halkaa ugu dhimanayo wacisiiyey leeyahay. In mas-uul kasta oo madaxa uu dantiisa khaaska ah ka hormariyo ummadda, waxaasaa inoo damaynaya. Waxaan ku gebagabaynayaa laba qiso aad ku cibro qaadasho mudan. Qisana waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ee qayb ka mid ah, qisana waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, isagana qayb ka mid ah. Labada qisaba xilka iyo gudashadiisa bay ku saabsan yihiin, Qur-aankanay ku jiraan. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam haddaa ku hormaro, Nebi Yuusuf qisadiisa waxaa ka mid ahayd inuu riyooyinka fasiri jiray. Boqorkiibaa wuxuu ku riyooday 7 sac oo buurbuuran oo 7 sac oo caataa cunaya, 7 sabuul oo cagaara iyo 7 sabuul oo qalqalalan. Riyadaa maxay tahay yidhi, ii fasir. Nebi Yuusuf calayhi salaam riyadiibuu u fasiray, wuxuu yidhi waxaa soo socda 7 sano oo abaara iyo 7 sano oo barwaaqa. Boqorkiibaa xikmaddiisa la yaabay iyo cilmiga ku jira, markaasuu u yeeray Nebi Yuusuf. Baa markan fiiri xil codsanaya. Xilka uu codsanayo waa xil uu ku fiican yahay, haddana sababta xilka loo siinayo buu sheegaya. Qur-aankay ku jirtaa: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa khasnadaha waddanka, waa wasaaradda amniga ama bangiga kaa u taqaana ama bangiga ii dhiib buu yidhi, khasnadaha waddanka ii dhiib. Maxaa la iigu dhiibaya baan ahay? Innii xafiidun caliim baan ahay, xaafid baan ahay oo aamin baan ahay lagu aamini karo xilkaa loo dhiibay iyo hantida. Sidoo kalena waxaan ahay buu yidhi caliim, xog ogaal u ah oo cilmi u leh shaqada uu qabanayo. Labadaasuu sheegtay, cilmigiisana wuu arkay, awooddiisana wuu arkay, aaminaadaasna wuu arkay. Waa aayadda ka dambaysa Ilaahay uu ku leeyahay: kadalika makana liyuusufa. Ilaahay wuxuu markaa u makniyey oo siiyey waddankii iyo xilkii. Markaa waddanka meeshuu rabuu ka aadi karaa, Ilahay baa xilka bixiya. Marka haddaynu tusaalaha soo qaadano Nebi Yuusuf, innagu dadka aynu xilka siinayno ma u siinaa xilka inay u qalmaan, sidoo kale inay aamin yihiin oo waxa lagu aamino ammaanada ay xifdin karaan? Waa may. Qabiil iyo 4.5 iyo reer hebel iyo yuu yahay baynu ku siinaa, innagoo xilka duusiinayna kii u qalmay oo Ilaahay nagu yidhi an tu'du lamaanaati ilaa ahliha, annagoo duusiinayna oo dhahayna reerkaa kama mitid oo reerkaa ma tihid, baa mid aanan shaqadaa u qalmin oo waxba ka gelin aynu madaxa u gelinaa qabiil dartiis. Qisada kale oo Nebi Muuse markuu gabdhihii ceelkii ka caawiyey oo ceelkii ka waraabiyey, Maxay gabdhihii markay aabbahood u bandhigeen oo shaqada uga dalbayeen aabbahood ay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen oo gabdhaha midkood tiri: "Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jarhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, shaqaalaysiin ninkan. Qof la shaqaalaysiiyo waxa ugu muhiimsanoo ugu fiican labay ku tilmaamtay iyadana, qawiyul amiin, inuu yahay nin awood u leh oo xilkan gudan kara, sidoo kale aamin ah oo ammaanada gudan kara. Sababta way ku soo arkeen inuu aamin yahay oo ilaalinayo, inuu awood leeyahayna way soo arkeen. Waa mid xilkaas shaqaalaysiinta u qalmee, aabbow xilka sii. Qawiyul amiin baa lagu doortay. Marka xilka iyo ammaanada qofka loo dooranayo waa qof aamin ah inuu yahay. Innagana xil kalaa ina saaran oo ah inaynu ammaanada u dhiibanno ciddii u qalantay inagoo fiirinayna. Ha hadda wax dhaanaa ku doodnaa, annagu wax ma dooran karno, doorasho ma lihin. May, odayga reerkaaga iyo odayga reerkaasaa isku tegey, mid kasta xildhibaan buu soo qaatay reerkiina ah. Kii xildhibaankaayo aqoonaan u lahayna mid kaluu sii doortay. Saasuu madaxweynuhu ku yimaaday, doorasho idinkeeda ka timaaday wey. Marka halkee layna ka haystaa? Innagu waa inaa isbedelno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Aayaddaas ku gabagabaynaya. Ilaahay cidna kuma bedelaya, waa imtixaan aa maraysid ilaa inagu aynu isbedelno oo sida aynu ha isku dhaanno oo xilalka aynu u dhiibanno dadka noogu wanaagsan oo xilalka aynu u dhiibanno dadka noogu u qalma. Annaga ammaanada qaadnay, annaga Ilaahay ammaanadii ka soo qaadnay. Ilaahay ammaanada anagu noo dhiibay, u dhiibta buu yidhi dadkiina madaxda noo ah. Haddaynu seerkalkaa wanaajin, wax wanaagsamaya malaha. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.